No ex, no next. For me, single is the best.
Bal u fiirso, qof kastoo single uu qurux badan yahay. Single-ku aad buu qurux badan yahay, awow. Waxaa maad garanaysaa?
Muuqaalkaa soo daawateen waa Malyuun Maanka, waa fanaanad aawala taqaanaan. Arrimaha ka hadlaysana kolleyta waa fahamsan tihiin. Intaa u gudbin arrimaha xasaasi aan kaga haya muuqaalka, like saar, share-na dheh suu dad badan u gaaro. Subscribe ku ahan channelkana subscribe saaro si ay kusoo gaaraan updateyo badan. Aan u gudubno arrinta meesha taalo. Malyuun Maanka waxay leedahay waxaan ahay single.
No ex, no next. For me, single is the best.
Bal u fiirso, qof kastoo single uu qurux badan yahay. Single-ku aad buu qurux badan yahay, awow. Waxaa maad garanaysaa?
Soomaalida dadka caanka halaa kaga yaabo markii xiriirkooda ama ay kala tagaan ama xiriirkooda u dhammaado, waxaa ma qarsan karaan. Habeenkii ay kala tagaan subaxeedii waxaad maqli heblaayo waxay soo dhigtay barteeda Facebooka ama YouTube-ka ama TikToka in la furay, hebel wuxuu soo dhigay inuu single yahay. Qasab waad maqlaysaa. Soomaalida marka waxaa kaga yaabay labada qof oo kala tagta ma qarsoomayaan, markii isla habeenkii waa maqle. Hadda gabadhan walaaba gabar fanaanad ah oo aad iyo aad aan u jeclahay fankeeda, waana gabar iska afgaaban oo gabdhaha aan qaaliyo camal maahan. Hadda waxaa leeyahay iyadii ninkeeda way kala tageen. Adiga hadda i daawanaya, commentiga waa ra'yigaada. Maxay kula tahay arrintan? Maxaana sababi kara in bulshada Soomaaliyeed kuwooda caanka ah uu furiinka kusoo bato? Commentiga waad ugu reebi kartaa, ra'yigaada waa ila wadaagi kartaa. Aniga tusaale ahaan, ka Cadnaan ahaan, arrintaas waxaan yani sabab ugu dhigayaa privacy dadka, yani dadka yani wax u qarsoonaa oo banaanka la keenay. Qof walba wuxuu u qarsoonaa oo banaanka keenay ayaa sababi karta in dadka caanka ah uu furiinka kusoo bato. Intaas aaminsanahay. Kolleyt adina isku ra'yi man yihiin, ra'yigaada commentiga waad igu reebi kartaa. Hadda arrintan arrin dee sure maahan oo lama hubo oo lama xaqiijin karo inay run tahay oo iyadii Sharmaaka inay kala tageen ma la xaqiijin karo, laakiin gabadha ayadaa soo dhigtay barteeda Snapka iyo TikTokgaba iyadoo leh sidaan.
No ex, no next. For me, single is the best.
Bal u fiirso, qof kastoo single uu qurux badan yahay. Single-ku aad buu qurux badan yahay, awow. Waxaa maad garanaysaa?
Taas waxay ku tusinaysaa in ay meesha waxbo Sharmaako u oolin oo ay gabadhan single tahay oo mar horeba kala tageen. Walaahi arrin laga xumaado waayo in dee guri Soomaaliyeed ama guri qof muslima uu lahaa in lagu kala tagay, waa arrin lagu xumaado. Laakiin aniga waxaad usoo qaatay muuqaalkan wax kale maahan, su-aala isweydiinayaa jirto. Su-aashaasoo ah: maxaa sababa furiinka tirada badan ee bulshada Soomaaliyeed yacni kusoo kordhaya, khaasatan dadka caanka ah ee isticmaala baraha bulshada? Su-aashaas ayaa yacni maskaxdeyda saaid ugu dhex buuxday. That's why aan muuqaalka usoo qaatay. Xumaan kale uma soo qaadanin, waxyaalo kale uma soo qaadanin. Wixii update ah saa ula socoto, subscribe channelkan, muuqaalkana like saar. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro.
No ex, no next. For me, single is the best.
Bal u fiirso, qof kastoo single uu qurux badan yahay. Single-ku aad buu qurux badan yahay, awow. Waxaa maad garanaysaa?